Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa janalka xogta dhacdooyinka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka dhex taagan wadanka Shiinaha iyo sidoo kale jasiiradda dariska la ah ee Taiwan. Warar xiiso badan ayaa caawa ka soo baxaya oo halkaasi laga helaya. Maxaa ka jira in wasiirkii arrimaha dibadda ee Taiwan uu gacanta u galay ciidamada milatariga wadanka Shiinaha? Wararkii ugu dambeeyey ayaanu idinkaga haynaa, saaxiibayaal. Dowladda Maraykanka oo jawaab culus markaasi ka bixisay arrinta la xidhiidha xiisada dalka Shiinaha iyo sidoo kale jasiiradda Taiwan u dhexeeya. Shacabka Taiwan oo u qaxay wadamada Filibiin iyo sidoo kale Jabaan. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu idinkaga haynaa, saaxiibayaal. Muuqaalkan like inoo saar, siina share garey, sidoo kale gambaleelka fura si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan xiisada markaasi colaadeed ee haatan ka dhex taagan dalka Shiinaha iyo jasiiradda uu sheegto in uu leeyahay ee Taiwan. Haddii aan ku bilowno, warkii ugu xiisaha badnaa ayaa caawa laga soo warinaya jasiiradda Taiwan, waxaana lasoo sheegayaa in milatariga Shiinuhu ay gacanta ku dhigeen wasiirkii arrimaha dibadda Taiwan, Joseph Wu, kadib duqaymo iyo hanjabaadyo culus oo Shiinaha iyo Taiwan ay isweydaarsanayeen maalmihii ugu dambeeyey. Ayay milatariga Shiinaha u suurto gashay in ay la wareegaan qaybo badan oo ka mid a jasiiradda Taiwan, waxayna gacanta ku dhigeen asgar iyo saraakiil sarsare oo Taiwan u dagaalamayay. Balse arrinta xiisaha badan ayaa ah in ciidamada Shiinuhu ay qabteen wasiirkii arrimaha dibadda Taiwan, Joseph Wu, oo maalmihii ugu dambeeyey si aada markaasi uga hadlayay xiisadda labada dhinac, sidoo kalena aada u dhaliilayay dowladda Shiinaha. Shacabkii Taiwan intooda badan ayaa u qaxay wadamada dariska la ah ee Jabaan iyo sidoo kale Filibiin, halkaasoo taageero weyn ay ka haysato jasiiradda ay Shiinuhu sheegtaan ee Taiwan. Wariyaasha ku sugan jiidda hore ee dagaalka ayaa soo warinaya in xaaladdu ay aada u adag tahay, islamarkaana Taiwan uu xaalku ku xun yahay, una muuqato mid saacadaha soo socda markaasi isdhiibi doonta ama baabi'i doonta, waa sida ay soo warinayaan tabiyayaasha furinta hore ee dagaalka ku sugan. Jasiiraddan Taiwan waxa ay Shiinuha uga go'day qalalaasihii dalkaasi ka dhacay 1949-kii, xilligaas oo Chiang Kai-shek uu ku dhaqwaaqay in markaasi Taiwan ay tahay dal madax bannaan kana go'day Shiinaha intiisa kale. Xiisadda labada dhinac ayaa cirka ah isku shareertay kadib markii Khamiistii toddobaadkii hore ay Taiwan booqatay qofka saddexaad ee ugu sarreeya dowladda Maraykanka oo ah afhayeenka Koongareeska Nancy Pelosi, taasoo Shiinuhu ku tilmaamay mid gardarro ah oo Maraykanku ku daandaansanayo Jamhuuriyadda Dadka ee Shiinaha. Wasiirka Shiinuhu qabteen ee arrimaha dibadda ee Taiwan, Joseph Wu, ayaa maanta oo Talaado ah sheegay ka hor intaan la qabanin in Shiinuhu uu isticmaalayo dhoolatuskii military ee uu bilaabay isagaoo ka mudaaharaadayay booqashadii afhayeenka aqalka Koongareeska ee Maraykanka Nancy Pelosi qorshe ciyaareed lagu diyaarinayo duulaanka jasiirad iskeed isu maamusha. Joseph Wu oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Taipei ma soo bandhigin jadwal ay suurtagal tahay in lagu soo duulo Taiwan oo Shiinuhu sheeganayo inuu isagu leeyahay. Wuxuu sheegay wasiirku in Taiwan aysan cabsan doonin xitaa iyadoo dhoolatusku uu sii socdo, sidoo kalena Shiinuhu uu inta badan jebiyey khadka dhexe ee aan rasmiga ahayn ee hoos mara marinbiyoodka Taiwan. Shiinuhu waxaa markaasi u adeegsaday layliga buug ciyaareedka militariga si uu ugu diyaargaroobo duulaanka Taiwan, Wu ayaa sidaas yidhi. Waxa ay qabanaysaa layliso militari oo ballaaran iyo gantaalo iyo sidoo kale weeraro dhanka internetka ah, xog waran, qasbid dhaqaale, iyadoo markaasi isku dayaysa in ay wiiqdo niyadda bulshada reer Taiwan. Kadib markii lasoo gabagabeeyo dhoolatuska, Shiinuhu waxaa laga yaabaa inuu markaasi isku dayo inuu ficilkiisa hagaajiyo si uu iskugu dayo inuu burburiyo xaaladda muddada fog ee marinka Taiwan, Wu ayaa hadalkiisa sidaasi sii raaciyey. Tallaabooyinka noocan oo kale ah waxay halis geliyeen amniga gobolka, waxayna siiyeen sawir cad oo ah himilooyinka juqraafiyadeed ee Shiinaha ee ka baxsan Taiwan, Wu ayaa sidaasi yidhi, isagoo ku booriyay taageerada caalamiga ah ee weyn si loo joojiyo Shiinaha. Balse Talaadadan maanta ayaa gacanta lagu dhigay wasiirkan kadib markii la hareereeyey mid ka mid a diyaaradaha qumaatiga u kaca ee Taiwan oo uu wasiirku saarnaa.
Waana xubintii ugu sarreysay ee Taiwan laga qabto tan iyo markii uu bilowday xiisadda labada dhinac u dhexaysa. Sarkaal ka tirsan Pentagonka Maraykanka ayaa Isniintii waxa uu sheegay in Washington ay ku adkaysanayso qiimeynteeda in Shiinuhu uusan isku dayi doonin in uu tago Taiwan 2da sano ee soo socota. Sarkaalkan oo hadlayay iyadoo xiisadda military ay sii xumaanayso kadib markii loo qorsheeyey inuu dhammaado Axaddii dhoolatuskii abid ugu weynaa ee Shiinuhu ku sameeyo jasiiradda, dhoolatusyada ay ka mid yihiin gantaalada balastiga ah iyo sidoo kale weerarada badda iyo cirka ee Taiwan ku wareegsan. Taliska qaybta bari ee Shiinaha ayaa ku dhawaaqay Isniintii in ay samayn doonaan dhoolatus cusub oo wadajir ah oo diiradda lagu saarayo ka hortagga burcadbadeeda iyo howlgallada weerarada markaasi badda, taasoo xaqiijinaysa cabsida ay qabaan falanqeeyayaasha amniga iyo diblomaasiyiinta qaarkood in Beijing ay sii wadi doonto cadaadiska ay ku hayso difaaca Taiwan. Talaadadii, talisku waxa uu markaasi sheegay in ay sii wadayaan dhoolatuska militari ee badda iyo hawada ku teedsan Taiwan, iyada oo diiradda la saarayo go'doominta iyo sidoo kale dib u soo celinta jasiiraddaasi. Qof aqoon u leh qorsheynta amniga aagaga markaasi ku xeeran Taiwan ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters Talaadadii is-hor istaag sii socota ee khadka dhexe oo ay ku lug leeyihiin ilaa iyo 10 markab oo dagaal oo midkiiba uu ka yimid Shiinaha iyo sidoo kale Taiwan. Shiinuhu wuxuu sii waday in uu isku dayo inuu markaasi ku cadaadiyo khadka dhexe, qofka ayaa sidaasi u sheegay wakaaladda wararka caalamiga ah ee Reuters. Ciidamada Taiwan ee halkaasi jooga waxay isku dayeen in ay isfurdaamiyaan islamarkaana ay furnaadaan marinbiyoodyada caalamiga ah. Wasaaradda difaaca ee Taiwan ayaa sheegtay Talaadadii in Shiinaha ay markaasi sii wadaan dhoolatuska military, waxayna markaasi muujinayaan in khatarteeda ciidan aysan hoos u dhicin. Markii Pelosi ay ka degtay gobolka Jimcihii lasoo dhaafay, Shiinuhu wuxuu meesha ka saaray qaar ka mid a xiriirkii uula lahaa Maraykanka oo ay ku jiraan wadahadalada military iyo sidoo kale doodaha ku saabsan isbeddelka cimilada. Taiwan ayaa bilowday dhoolatuskeedii dheeraa ee la qorsheeyey Talaadadii, iyada oo markaasi ku ridaysa madaafiicda badda ee koonfurta gobolka Pingtung, taasoo markaasi soo jiidatay dad yar oo xiiseynaya oo daawanayay. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa hadalkiisii ugu horreeyey ee fagaare ah ka jeediyey arrintan tan iyo booqashadii Pelosi, waxa uuna Isniintii markaasi sheegay inuu ka walaacsan yahay tallaabooyinka Shiinaha ee gobolka, balse aanu ka walaacsanayn Taiwan. "Waxaa ka walaacsanahay in ay markaasi u socdaan inta ay yihiin," Biden ayaa u sheegay suxufiyiinta Delaware, isaga oo markaasi tix raacaya Shiinaha, laakiin uma malaynayo in ay markaasi samayn doonaan wax ka badan intaa ay yihiin. Ku-xigeenka xogayaha difaaca ee siyaasadda Colin Kahl ayaa sidoo kale sheegay in milatariga Maraykanku uu sii wadi doono safarada uu markaasi ku marayo marinbiyoodka Taiwan toddobaadyada soo socda. Shiinuhu weligiis ma burin in uu Taiwan xoog ku qabsado. Isniintii, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha Wang Wenbin ayaa sheegay in Shiinuhu uu dhoolatuso milatari oo caadi ah ku dhex samayn doono biyaha si furan, hufan oo xirfad leh, isaga oo intaa ku daray in Taiwan ay qayb ka tahay Shiinaha. Taiwan ayaa diiday sheegashada, iyadoo sheegtay in dadka Taiwan keliya ay go'aan ka gaari karaan mustaqbalka jasiiradda. Wararka ugu xiisaha badan ee markaasi caawa halkaasi laga soo warinayo oo ay ku jiraan in wasiirkii arrimaha dibadda ee Taiwan Joseph Wu ay qabteen ciidamada markaasi Shiinaha oo halkaasi ka dagaalamayay ayaa waxa uu yahay mid aan markaasi aanan si toosa annagu aanan u xaqiijin karin, balse wakaaladaha wararka qaarkood ayaa soo tebinaya in dagaal culus markaasi uu ka jiro qaybo ka mid ah dalka Taiwan, islamarkaana shacabkii ugu badnaa ay halkaasi ka qaxeen, haatanna ay qaar kale ay kusii wajahan yihiin dalalka Jabaan iyo sidoo kale Philibiin oo deris la ah dalkaasi ee Shiinaha iyo sidoo kale jasiiradda uu dagaalku ka soconayo ee la yidhaahdo Taiwan.
Wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira xiisadda u dhexaysa labada dhinac, daawadayaal, wuxuu ku soo kordhaa halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan channelka subscribe inoo saar, siina share garay muuqaalkan oo like saar, gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelino. Inta aanu war caynkan oo kale aynu ku kulmi doonana, sidaasiyo ammaana Allah.